Bismi illah, sala allahu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam. Faacuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Faman tawallaa bacda dalika faulaa'ika hum alfaasiquun. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Ifham Aaya oo ka bilaabaysa aayadda 82 ee suurata Aali Cimraan. Uu Rabbi yidhi: faman tawallaa, qofka ka jeedsada oo u dhabar jeediya, bacda daalika, ballankaa dhaarta lagu adkeeyey iyo miithaaqa kadib, fa ulaa'ika, kuwaasi, hum iyaga, alfaasiquuna, kuwii daacada Alla ka baxay ah. Afa gayra diin illaahi, madiinka Ilaahay waxaan ahayn bay yabquuna doonayaan oo diin ahaan u doonayaan? Walxaal lahu Alle aslama uu hoggaansamay man fi samaawaati waalardi, samooyinka iyo ardada, cirarka iyo dhulka khalqiga ku sugan oo dhan, dawcan, si dawci ah oo iyaga oo ogol Ilaahay adeecay, wa karhan ay mukrahiin, ama iyaga oo lagu qasbay oo Ilaah qadarkiisa aan diidi karin, kolka adeecay oo u dhiibtay madaxa. Wa ilayhi, xag Allahna, yurjacuuna, loo soo celinayaa kulligoodba makhluuqii. Faman tawallaa bacda dalik, waxaa inoo dambeysay ayaddii tan ka horreysay in Ilaahay inoo sheegay Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebiyadii hore ee soo martay adduunka nebi walba in ballan miithaaq, miithaaqa waa ballan iyo dhaar la isku daray, in la dhaarin jiray, nabi walba la dhihi jiray: nabiga kugu xiga ee soo socda haddii uu ku soo gaadho waa inaad waad rumaynaysaa, waana u gargaaraysaa. Gaar ahaan Nabiyullaahi Moxamed oo isagu de special ah, nabi walba sida gaara loogu sii sheegi jiray oo nabigaas hadduu ku soo gaadho waad rumaynaysaa waanaad u gargaaraysaa. Dhaartaa iyo ballankaasi weligood way soo soconayeen ilaa Ciise looga yimaado, Nabiyullaahi Ciise calayhi wacalaa nabiyina afdal asalaati wassalaam. Nabi walba marka wuxuu Ilaah baa ballan ka qaadi jiray, ballantaana wuu qiri jiray, isaguna ummaddiisuu ka qaadi jiray. Nabi walba nabiga ka dambeeya dadka wuu sii bari jiray, kitaabkiisuu ku qoraa sida uu yahay iyo waxa uu yani tilmaamihiisoo dhan baa ku qoraa, iyagoo yaqaan oo ballan laga qaaday bay ka tegi jireen. Kolkay sidaa kaga dhintaana nabi walba ummadiisu nabiga soo socda iyaga oo yaqaan bay sugayeen. Taasi marka ballanta markii laynoo sheegay, waxaan soo qaadanay inay diideen Yahuud iyo Kiristan, oo Yahuudi Ciisena ay diiday, Nabiyullaahi Ciise, Nebi Maxamedna ay diiday iyagoo tilmaantii haya, Kiristanna ay diideen Nabiyullaahi Moxamed. Taasaa markaa wuxuu inoo sheegayaa dadka sidaa yeela ee nabigii kitaabkooda ku qoraa diida ee u dhabarjeediya xukunkiisu waa maxay? Faman tawallaa, qofka jeedsada, ciddii jeedsata, bacda daalika, ballankaa kadib iyo macrifada iyo aqoonta ay nabiga u leeyihiin kadib, fa ulaa'ika, kuwaasa, hum iyaga uunu, alfaasiquuna, kuwa daacada Ilaahay ka baxay ah. Faasiqa kolka dadka mu'miniinta ah lagu tilmaamayo waa macsiyada oo waa fusuuq jus-i ah, waa qofkii oo daacadii Ilaahay ka baxay laakiin aan ka wada bixin oo rumaysan bacdu daacaati illaahina haya oo iimaanka u horeeyo, laakiin mararka qaarkood sameeya macsiyo. Qaybtaa markaa uu ka baxay daacada faasiq buu ku noqonaya, laakiin fusuuq kulli ah ma aha. Kolka gaal lagu tilmaamo, laakiin macna alkufri weeye. Oo qof mar hadduu gaaloobo, famaa bacda alkufri demb, qof mar hadduu gaaloobo dembi ka weyn oo u hadhay ma jiraan. Marka kaasi waa fusuuq kulli ah. Kuwan markaa kitaabkii Alli iyo nabigii Ilaahay u dhabarjeediyey waa faasiqnimo dhammaystiran, daacadii Allo oo toos looga baxay oo caqiide iyo shareecaba looga baxay wey. Marka faasiqiin wey, oo kuwa daacadii Ilaahay ka baxay oo gaala ah laga wadaa. Afa gayra diin illaahi yabquun, waa iyaga diinkii Alle iyo ballankii Alle iyo dhaartii Alle ka wada baxaye, maxay doonayaan markaa kadib? Afa gayra diin illaah, Ma diinkaa Alle kadib bay hayri kayrkiibay, afa hayra diin illaahi, diinka Alle waxaan ahayn miyay yabquuna doonayaan inay ka diin dhigtaan? Diinka Alle uu soo dejiyey diin aan ahayn miyay inay shareeco ka dhigtaan doonayaan? Diinka Alle soo dejiyey diin aan ahayn miyay inay caqiide ka dhigtaan doonayaan? Diinka Alle soo dejiyey diin aan ahayn miyay Alle ugu dhowaan karaan? Taasaa Rabbina weydiinayaa. Maya, xaq uma leh inay doonaan. Hadday doonaanna waa lunsanaan. Allaha diinkiisa aan la diidi karin baa tilmaan laynaga siiyey. Walahu lilaahi, Alla dartii waxaa aslama u hoggaansamay, ama aslama lahu isaga waxaa u hoggaansamay, mafcuul laga dhigo, man fi samaawaati wa man fi l ardi, waxa ku sugan ee makhluuq ah dhulalka iyo cirarka oo dhan, tawcan taayiciin xaale ay yihiin kuwo Ilaahay yeelay amarkiisii oo adeecay, aw karhan wa karhan ay aw kaarihiin, ama iyaga oo lagu qasbayo. Maxaa laga wadaa? Waxaa layna leeyahay khalqiga ardada ama dhulka iyo cirka ku nool oo dhanuba Ilaahay way u hoggaansan yihiin. Sidey ugu hoggaansan yihiin? Haddii uu mu'min yahay, dee Ilaahay subxana wa taala markuu amray buu isaga oo khiyaarkiisiiba ku doonayo Ilaahay adeecay. Hadduu gaal yahayna waa lagu qasbayaa daacadii. Daacadu waa maxay? Waa yeelitaan. Maxay sidaasi tahay? Mu'minka la garay oo hadduu nool yahayna Ilaah buu aaminsan yahay, hadduu dhintana Ilaah buu aaminsan yahay. Laakiin intaan la gaarin mu'min iyo kaafir, khalqigii u kala qaad caaqil iyo khayr caaqil, kuwa wax yaqaano wax garanayo caqli leh iyo kuwa aan caqli lahayn. Kuwa caqliga leh waa saddex nooc: waa dadka iyo jinka oo macal shayaadiintooda isla socda iyo malaa'igta. Malaa'igtu Ilaahay ma caasiyaan. Faqalaynka jinka iyo insiga u qaybsama gaal iyo mu'min. Marka jinka iyo insiga qaybtooda mu'miniinta iyaga waa daayiciin, Ilaah bay adeecsan yihiin oo ka warmaqleen oo caqiid ahaan iyo shareecaba Ilaah bay ka warmaqlayaan. Hadday macsiyo galaan, macsiyadaasi inay ku khaldan yihiin bay og yihiin. Laakiin kuwa gaalada ah sidee loo odhan Ilaahay bay adeecsan yihiin oo raacsan yihiin? Waa sidaa laba dhinac labadaba. Waxna waxa aan yani waxa caqliga leh qaybtiisa gaalka ah sidee loo odhanayaa wuu raacsan yahay? Waa raacsan yahay, waa sax. Ilaah wuu ku qasban yahay inuu ka waryeelo laba siba. Marka koowaad, Ilaah aqdaartiisa kama bixi karo, Ilaah baa maamula. Ilaahay subxaanahu wa tacaala goortuu isagu go'aansaday buu adduun ka keenay, goortuu isagu go'aansaduu adduunyada kasii qaadaya. Arsaaqda wixii Alla ugu talagaleen buu ka qaadan, caafimaadka waxa lagu talagal, maamulkii Allah ku socda, wuu ku qasban yahay. Maalinkii ajashiisa hal maalin kuma darsan karo, arsaaqdiisa hal maalin kuma darsan karo. Barnaamijka Alla u sameeyey looxul maxfuudka ku qoran buu ku qasban yahay, laakiin Ilaah diiday ismoodaya. Midda labaad, marka ay naftu qabato, naf waliba way rumaynaysaa Ilaahay. Walahu aslama man fi samaawaati bay soo galaysaa. Falamaa ra'w ba'sana qaaluu aamanaa billah falam yanfachum iimaanuhum lamaa ra'w ba'sana. Markay ay arkaan yani xaqaa'iqda, kol qofku naftu hayo, yani jannada iyo naarta waa la tusaa, meesha u socdaa la tusaya. Markaas inuu rumeeya doonaya, lagama yeelayo. Markaana qasab buu ku rumaynayaa oo yaqiintii yuu arkayaa. Waxa aan caqliga lahayn iyagu Ilaahay maba caasiyaanba. Ardadu amar baa la siiyay, amarkii bay ku socotaa. Cirka amar baa la siiyay, amarkiibuu ku socdaa. Waxa wax caasiyaay waa caaqiliinta oo qaybta jinka iyo insiga. Walahu aslama man fi samaawaati walardi tawcan wa karha wa ilayhi yurjacuun. Xag Allaana loo socolayaa, ma ilayhi turjacuun. Makhluuqii oo dhanow xag Allaa la idiin soo celinayaan. Hadday iyagii diideen, idinku mu'miniintii oo nabigii iyo asxaabtiisii laga soo bilaabayo weligii cid walba oo mu'minahow, qul waxaa tidhaa aamanaa billah, Ilaah baan rumaynay annagu. Idinku haddaad Ilaah rumayn weydeen ood ka amar diideen oo ambiyadiisii qaar beeniseen, annagu Ilaah baan rumaynay. Kow, wamaa unsila calaynaa, wixiina lagu soo dejiyey dushayadana waan rumaynay, oo maxay ah? Qur'aan ah. Oo nabigu qur'aanka isagaa rumaysnaa, isagaa is rumaysnaa inuu nabi yahay, awal mu'miniin buu ahaa, qur'aankana wuu rumaysnaa, asxaabtiisiina way rumaysnayd.
Mu'miniintii ka dambaysayna way rumaysan tahay. Ilaah baan rumaynay. Wamaa unzila calayhim, wixii nalagu soo dejiyey qur'aana, isagaa loo soo hormariyey. Maxaa la yeelay? Waa ashrafu lkutub, waa kutubtooda ka u shariifsan, u sharaf badan weeye, u weyn weeye, u cimri dheer weeye, adduunyada inta jirtuu jiraya, u dad badan iyo atbaac badan weeye. Wamaa unzila calaa Ibraahim, Ibraahim kitaab wixii lagu soo dejiyey, suxufu Ibraahimna waa rumaynay. Wa Ismaaciil, Ismaaciil wixii lagu soo dejiyey waxyigii iyo kitaabkii waan rumaynay. Wa Isxaaq, nabiyullahi Isxaaq wixii lagu soo dejiyey waan rumaynay. Wa Yacquub wixii lagu soo dejiyey baan rumaynay. Wal asbaata, wiilashii Yacquub oo 12-ka nabiyada ah wixii lagu soo dejiyaan rumaynay. Wamaa kiina waan rumaynay uutiya Muusa wa Ciisa, Muuse iyo Ciise wixii la siiyey oo kutub ahaa oo Towreed iyo Injiilana, oo Muusena Towreed la siiyey, Ciisena Injiil la siiyey, waan rumaynay. Intaa waxaa magacyadooda loo sheegay way wada rumaysan yihiin oo ma ay diidano. Nabiyada intoodoo kale qaar ay diidan yihiin baa jira, markaasaa la isku duuduubay. Wannabiyuuna, nabiyadiina waan wada rumaynay kulligood wixii looga soo dejiyey min rabbihim, Rabbigood. Wamaa unzila, wixii lagu soo dejiyey annabiyuuna, nabiyadii min rabbihim, Rabbigood lagu soo dejiyey baan xagga rabbi looga soo dejiyey baan rumaynay. Iyagana nebiyadii oo dhanna wixii lagu soo dejiyaan rumaynay oo kala reebreebi mayno. Laa nufariqu bayna axadin minhum, ma kala saarayn. Laa nufariqu bayna axadin, mid iyaga ka mid ah oo minhum, min axadin, qof oo minhum iyaga ka mid ah mid kale kama saarayno. Oo laa nufariqu baynahum fi liimaan, xagga iimaanka marka loo fiiriyo way noo siman yihiin, waanu wada rumaynaynaa. Mana kulligoodna ciddii beenisa oo ku gaalowday inay gaala yihiin baanu aaminsannahay. Kulli nabiyadoo dhan, Aadam ka soo bilow ilaa nabiyullaahi Moxamed, xagga iimaanka isku mid, isku watiiro, isku mustawa, isku level bay noo joogaan iimaanka. Oo Ciise intaad rumaysan tahay iyo calayhi nabiyina wacala nabiy afdal salaatu wasalaam iyo intaad Moxamed rumaysan tahay way isla eg yihiin xagga iimaanka, laakiin shareecaday ku kala duwan yihiin oo itibaaca iyo raacidda dee qur'aankaa layna amray. Wa naxnu anaguna lahu lilaahi allan muslimuuna u hoggaansannahay. Kelimadan Islaam iyo muslim, marka qofkani haadaa muslimun la leeyahay oon islaamkii lagu garashay sifaadkiisii, waa muwaxidun mustaslim, caqiidihii sharecada nabidaa ku jirta. Muslimuuna kuwa u hoggaansan rumaysan baan u nahay, kuwa rumaysanna shareecadii caqiidadiisiina iimaankiisiina ku tilmaaman, shareecadiisiina u hoggaansan baan nahay, oo saasaanu ku tilmaamanahay muslimuun, macnaha mukhlisuuna fi lcibaada muwaxiduuna lahu, macnaa kuwa cibaadadan u khaalis yeelaya oo rumaynaya, mustaslimiina lishariicatihi, shareecadiisiina u hoggaansan baan nahay. Maxaa yeelay ma kala hadhi karaan baynu nidhi oo shareecada iyo caqiidadu, shareecadu caqiidaday ka mid tahay. Oo kolkaan leenahay aamanaa billaahi aamina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi da weeyaan. Marka kutubtu shareecadii baa ku qoran, marka waan rumaysannahay iimaan ahaan, shareeca ahaanna waan u hoggaansannahay. Qul waxaa tidhaa aamanaa billaahi, alla rumaynay, wamaa qur'aankiina rumaynay, unsila calaynaa lanagu soo dejiyey, iyo wamaa kutubtii unsila lagu soo dejiyey calaa Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa wa Yacquuba, nabiyadaas magacyadaa wixii lagu soo dejiyey, iyo wal asbaati, wiilashii duriyadii Yacquub oo 12 nabi ahaa. Wamaa nabigiina waan rumaynay, wamaa kutubtiina waan rumaynay uutiya la siiyey Muusa wa Ciisa iyo wanabiyuuna, nabiyadii kale ee kulligoodba min rabbihim, Rabbigood xaggiisa laga siiyey, lagaga soo dejiyey. Laa nufariqu bayna axadin, mid oo minhum iyaga ka mid ah, laa nufariqu ma kala saarayno, bayna axadin mid oo minhum iyaga ka mid ah can axadin, axad kale kama saarayno. Xagga iimaanka waan ku samaynaa oo kulligood waan wada rumaysannahay nabiyadii iyo wixii lagu soo dejiyey. Wa naxnu anaguna lahu ilaahaas yaanu mukhlisuuna muslimuuna u hoggaansannahay iimaan iyo shareecaba. Wa sala allahu calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi wasallim.